Maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray goobaha isdiiwaangelintu ka socota ee magaalada Berbera gudaheeda, iyagoo booqday goobo kala duwan oo ku yaala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mas-uuliyiinta iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa dhammaantoodba ka hadlay howlaha diiwaangelinta iyo sida ay u socdaan, iyo sida oo kalena maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera.
Maanta runtii waxaa farxad noo ah annagoo maamulkii gobolka iyo degmada ah inuu halkan nala joogo gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye oo isna qayb ka ah kormeerka aanu gobolka ku eegayno sida ay diiwaangelintu u socoto. Ilaahay baa mahad leh, dhammaan goobihii magaalada Berbera ayaynu iminka maraynaa. Si nabadgelyo ah oo qurux badan oo wanaagsan bay u socotaa. Gobolkuna guud ahaan waa nabad. Dadweynaha reer Berbera ee Saaxilna si fiican bay u qaadanayna intii aan kaadhka hore u qaadanin.
Ugu horraysa Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa amniga iyo horumarka iyo dhammaan. Dee waxaynu maanta halkan u nimi waa horumarkeennii iyo inuu qof waliba waxna doorto, isna la dooran karo. Runtii farxad baynoo tahay innagoo nabad iyo roob iyo qabow maanta Berberi ku naaloonaysa inaynu codbixintan maanta u kaadh qaadashadan aynu joogno, goobtan ay ka socoto iyo goobaha kalean soo kormeernayba. Wuxuun baanu dadka maanta ku booriyeynaa, ku baraarujinaynaa inay qofka muwaadinka een kaadhka qaadan inuu qaato.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, maanta waxaa farxad noo ah in dhammaan gobolka Saaxil ay ka dhaqaaqday diiwaangelintii. Degmada Berbera halkan waxaa kormeer ku maraya maamulkii gobolka iyo degmada iyo madaxdii xisbiga Kulmiye ugu sarreeyey oo halkan maraya una kuurgelaya siday dadku isu diiwaangelinayaan iyo siday shaqadu u socoto. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo sakhiray ee inoo fudeydiyey inaynu nabad inoogu bilaabanto, insha Allahu inay nabadna inoogu dhammaato.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh inagu simay in kaadh qaadashadaasi si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo nidaamsan u socoto. Runtii saaka inta aynu tilefooninay iyo inta aynu marnay iyo inta aynu joognaba si fiican bay uga socotaa qaadashada kaadharka codbixiyayaasha. Insha Allahu waxay ku dhammaan doontaa si nabadgelyo ah. Waxaan hal fariin oo keliya taa un baan doonaya inaan dadweynaha gobolka Saaxil u diro. Waxaynu haysanaa waa 4 cisho oo keliya. Afartaa cisho si ay inooga dhammaystiranto oo aanay dadka inta dambe aanay u noqon ama jaam u noqonin, waa in ay hore u soo baxaan, hore u soo baxaan, kaadhkana si fiican u qaataan, hana dadku ha qaataan kaadhka.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa farxad noo ah inaannu ay diiwaangelintii ka socoto gobolkii saddexaad, gobolka Saaxil iyo qayb ka mida gobolka Maroodijeex. Waxaan ku sugannahay gobolka Saaxil caasimaddiisii. Waxaan aad iyo aad marka ugu horraysaa ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka oo si fiican noogu soo dhowaysay halkan. Waxaa kaloo aad aan ugu faraxsannahay sida ay soo abaabuleen gobolka Saaxil. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay si nabadgelyo leh sidaa ay noogu socoto diiwaangelintu, ay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay uga socoto.
Ilaa iyo 90 goobood oo ka kala tirsan deegaanada kala duwan gobolka Saaxil ayay saaka mar qura ka bilaabantay howlaha diiwaangelintu, waxaana lagu soo warramayaa inay howluhu ilaa iyo imanka u socdaan si nabadgelyo ah. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.